Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyay bilowga doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka bilowday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mahad celiyey guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo uu tilmaamay in muddo ah inay wadeen qorshaha hanaanka doorashooyinka 2016-ka, oo uu tilmaamay in maanta ay ku guuleysteen in doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka ay ka bilowdaan goobihii lagu ballamay. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu mahad celiyey beesha caalamka taageeradooda ku aadan doorashooyinka iyo sida ay u dhiirigelinayaan dardargelinta doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan sidii doorashooyinka ay ugu dhici lahaayeen si wanaagsan. Doorashooyinkan maanta ka bilowday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa xubno musharaxiin ah loogu doortay inay ka mid noqdaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale caasimadaha kale ee dowlad goboleedyada dalka iyagana la filayaa in maalmaha soo aadan ay ka bilowdaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Bile Gele, Telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho.